Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan ee aan ku bilaabo daawadayaasha qiimaha leh. Waa Sebtembar 19-keedii, waa 2021. Dalka South Africana magaalada ugu weyn Johannesburg duqeedii magaalada ayaa waxa uu ku geeriyooday shil baabuur. Jolidi Motongo oo dhowaan uun horaantii bishii Agost 10-keedii ku guuleystay duqa magaaladaasi ayaa ku geeriyooday kadib markii uu ku yimid dad meel ay ka gudbayaan, islamarkaana darawalku isku dayay inuu ka badbaadiyo dadka, islamarkaana waxay galeen gaari kale. Madaxweynaha dalkaasi Cyril Ramaphosa ayaa ka tacsiyeeyay geerida 46 jirkan, kaasoo bedelay ninkii duqa magaaladaasi weyn ka ahaa oo isagana xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu dilay. Matongo ayaa waxa uu doonayay inuu ka qayb qaato ama uu waday olole aada u weyn oo uu la doonayay in madaxweynaha dalkaasi Mr Ramaphosa dib doorashadiisa lagaga shaqeeyay xisbigiisa The African National Congress, ANC. Ninkan ayaase dhowr jeer la dacaayadeeyey kadib markii lagu eedeeyey inuusan asal ahaan dalka kasoo jeedin oo uu kasoo jeedo Zimbabwe, laakiin wuxuu door ka qaatay xoreyntii dalka. Waxaa la sheegay inuu dhaqdhaqaaqa dhinaca xoreyntii dalka South Africa uu ku biiray isagoo 13 jira, islamarkaana uu la dagaalamay ficiladii foosha xumaa ee dadkii cadaanka ahaa ee gumaadayay islamarkaana gumaysanayay dalka South Africa. South Africa ayaase iyadu markii dambe aan ka abaal celin, iyadoo qaaradda madow oo dhan ay ka qayb qaadatay xoreynteeda markii ay ku jireen maamulkii gumaysiga foosha xumaa ee adoonsiga ku hayay. Markii dambena dadka waxay ugu abaalgudeen inay dhegta dhiigga u daraan. Soomaaliya ayaa kamid ahayd dalalkii sida weyn South Africa ugu hiilisay, iyada oo la sheegay xataa inay Soomaaliya hay'adii NSS la odhan jiray ay ka howlgeli jirtay gudaha dalka South Africa, marar badanna ay baasaboorro iyo dukumentiyo, hub xataa iyo saanad military intaba ay siisay dhaqdhaqaaqii Nelson Mandela. Halkaad nagala socotaan daawashana qiimaha wararka waxaa dhinaca dunaasiyada dalka Canada ayaa doorashadii halkaasi waxa ay si xawliya uga soconaysaa, iyadoo la sheegay in la isku qordhigan yahay. Inkastoo doorashada uu dalbaday ra-iisul wasaare Justin Trudeau iyo xisbigiisa Liberal ka loo yaqaano Liberal Party, haddana si kastay noqotaba doorashada ayaa la sheegay in xisbiga kakan ee Conservative-ka ee hidaha uu ku soo dhow yahay. Sida ay wararku sheegayaan, in ka badan 27 milyan oo qof ayaa codaynta xaqu leh. Codayntaasi hordhaca ah ayaa goor sii horeysay xidhantay, iyadoo la sheegay in ku dhowaad 6 milyan oo qof ay goor sii horeysay codkooda dhiibteen, taasoo loo yaqaano codadka hordhaca ay dadku ay dhiibteen. Dadka ayaa loogu baaqay inay si xoogan u codeeyaan. Ra-iisul wasaare Justin Trudeau ayaa doonaya in dowladdiisu ay noqoto dowlad aqlabiyad leh, iyadoo hadeerto dowlad wadaaga ku joogta, waxaana la kala dooranayaa 338 kursi oo aqalka hoose ah. Waxaana laga rabaa xisbiga majoritiyada ama aqlabiyadda qaata 170 xubnood inuu helo, halka aqalka senadkana ay yihiin 105 ama upper houseka waxa loo yaqaano. 10 gobol iyo saddex markaasi deegaan, territories, iyo 10 gobol ayay ka dhici doontaa doorashada dalka, sida ay markaasi dalka Canada oo dal aada u weyn laakiin goboladiisu aada u kooban yihiin, waxaana gobol kasta uu xukumaa dal dhan oo iska qaarad oo kale ah. Waxaa la sheegay ilaa hadeerto in dadka doorashada usoo baxay ay ka badnaa doonaan kuwii sanadkii ugu dambeeyay doorasho ay dhacday 2019-kii, markaasoo ra-iisul wasaarahan uu si cidil ku guuleystay. Inkasta uu guuleystay, haddana uu khatar aada weyn galay oo 67% dadka soo baxay ay ahaayeen. Dalka Canada ayaa waxaa kaloo ka taagan xaalado waaweyn. Dowladdan ra-iisul wasaare Justin Trudeau ayaa waxay dhowr jeer sheegtay inay soo daynayso kumanaan iyo kumanaan boqol oo qof oo dad ah oo ay qaadan doonto qaxoontiya, halka xisbiga Conservative-ku uu sitida u qabtay islamarkaan uu sheegay inuu siyaasaddaasi ka hortago. Dhowaan waxay sheegeen inay muddo 4 sannadood gudahooda ay in ka badan 400,000 oo qof oo dunida ka socdo qaxoontiya ay dalka Canada kusoo xaree doonaan, si dalkaasi ay uga faa'iidaystaan, shaqo abuurna ay dowladdu ugu suubiso, islamarkaana dadku ay uga xamaashaan, ayagana uga xamaalaan dabcan. Ayadoo sheekooyinka dunida ka dhacay la yaab tahay, ayaa haweeney taliye booliis ah oo u dhalatay dalka Ethiopia ayaa waxay qiso la yaab leh uga sheekaysay BBC da, waxayna sheegtay in dabayaaqadii sanadkii 1970-yadii, iyadoo dhowr iyo toban jir ah, ay ku biirtay kooxdii fallaagada ahayd ee lagu magacaabi jiray Tigray People's Liberation Front, TPLF, ayna goob dagaal isku fara saareen iyadii aabaheed oo laba ciidan kasoo kala ridaya xabadda. Gabadhan ayaa waxay sheegtay in aabaheed uu u dagaalamayay ciidanka militariga ah, halka iyaduna ay u dagaalamaysay jabhaddii TPLF. "Aabaheen," bay tiri Kasa Haylu, "wuxuu dhinaca siyaasadda kula dagaalamay dhammaan shanta caruur ah ee uu dhalay, laakiin aniga iyo isaga waxaan isku fara saarnay dagaal khaas ah oo lagu magacaabo Idi Imiru. Markii aan isfara saarnay kadibna, ugu dambeyntii wuxuu dib ula gurtay ciidankiisii dhaawacmay." Sidaas ayayna BBC da u sheegtay Alamtese Kasa oo hadeerta taliye ciidan sarkaal sare ah. Mrs Alamtese waxay sheegtay in hooyadeed ay sidoo kale aada u taageersaneed falaagada TPLF, waxayna isku dayday inay ka dhaadhiciso ninkeeda oo askari ahaa inay ka bedesho afkaarta uu aaminsanaa ee ahayd in uu Dowladda daacadu noqdo. Si kastay noqotaba, waxa ay sheegtay in ay aabaheed ku xasuusato inay si aada xawli u ah ay dagaalameen. Mar kale waxaa la soo saaray iyada oo la sawiran qaar ka mid a saraakiisha TPLF oo gabadhan oo qori ku jeena qaaran. Si kastaba ha noqotee, sheekooyinkan ayaa waxay imaanayaan iyadoo dalkaasi dhinaciisa waqooyi wa Ethiopia uu dagaal aada culus hadeertaba uu ku dhex maraya dowladda iyo jabhadaas oo iyadu 30 sannadood kadib markii xukunka laga tuuray ama xukunka laga qaaday diiday inay xukunka ay cid kale ay u hogaansato, inay cid kale xukunto ayay diideen Tigreegu, oo waxay leeyihiin cadow ama kucunay ama kuciideey Ethiopia ama burbureena ama waa in annaga qabsanaa ayay leeyihiin, weligeed ba haysanaa. Hagaag, dabeeshana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda Russiana, waxaa la sheegay in doorashada halkaasi ay ka dhacaysa ay 3da maalmood ee soo socda gudahooda, 2da maalmood ee soo socda gudahooda, inuu ku guuleysan doono xisbiga madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, sida loo yaqaano United Russia, kaasoo la aaminsan yahay inuu ku guuleysan doono 78% dhibic, iyadoo codadka hordhaca ee hadeerta la tiriyey ay sheegayaan inuu aada uga horumaray. Guddiga the Central Election Commission ayaa sheegay in codadka la tiriyey ilaa hadeerto iyo kuwa dhammaan doona toddobaadada soo socda, maadaama dalku maalmaha soo socda dheh saacadaha soo socda, inay maadaama dalku dal aada u weyn uu yahay, ay u muuqdaan inay boqolkiiba ku dhawaad 39 ay ku hormari doonaan. Wakaaladaha dhinaca indhaindhaynta arrimahaasi soo tabinaya ee ka mid tahay Insomba iyo tan kale leedo Ria ayaa dhammaantood waxay sheegeen in ay u muuqato in xisbiga Midnimada Russia uu yahay kan sida weyn ugu guuleysanaya oo 45% xataa uu gaari doono. Doorashadii ugu dambeysay 2016-kii ayaa 54% la sheegay inay Russia uu xisbigaasi kaga guuleystay, laakiin xisbigaas ayaa loo arkaa xisbi kakan oo haba yaraatee aan ahayn ayaa layidhi xisbi markaasi sameeya dimuqraadiyad, iyadoo dad badan ee arrintaasi aada uga cawdeen. Wasiirka kakan ee wadaadka ah ee dalkaasi loo magacaabay dhowaan ee arrimaha dibadda ayaa safarkii ugu yaabka badnaa wuxuu ku imaanayaa magaalada New York caawa, iyadoo oo maalinta Saalisada ahna uu ka qeybgeli doono shir heer sare ah oo ay kasoo qeybgeli doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee kooxda ku hadhay heshiiskii JCPOA ee dalalka UK, Faransiiska, Jarmalka, Russia iyo Shiine. Si kastaba noqotee, saraakiisha Mareykanka ayaa la sheegay inaysan ka qeybgeli doonin shirkaasi, islamarkaana xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken uusan arki doonin khubaradaasi. Saciid Khatibzadeh, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo la socda safarka Xuseen Amiir Cabdulaahiyan, ayaa sheegay inay safarkani uu yahay safarkii guusha, iyo weliba sidoo kale wuxuu ku tilmaamay caddaynta mowqifaadka cadcad ee ay leedahay dowladda wadaadada ay ku habsadeen ee Iiraan. Si kastaba noqotee, arrinta waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dulmaasiga la yidhahdo Cali Baqari Qani loo magacaabay isagana inuu noqdo inuu daadihiyo wadahadallada qariga qirta la iskula noqday ee dhinacyada. Dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiskuna waxa ay sii wadaan cilaaqaadka wanaagsan, iyadoo soo dhammaaday dhowaan kulanka labada hogaamiye ee ugu sarreeya labada dal ayaa haddana waxaa ku noqday dalka Britain wafdi heer sare uu hogaaminayay wasiirka arrimaha maalgashiga ee dalkaasi Cabdalla bin Tuuq Almari, kaas oo ka qeybgeli doona shir saraakiil sarsare oo iyaguna dhinaca ganacsiga ah iyo sidoo kale dhinaca maalgashiga ay ka mid tahay ganacsiyada dhinaca tabarta oo dalka Britain. Labada dal ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan isku soo dhawaansho aada u xoogan sameynayay, kadib markii ay labada dalba u muuqdeen inay labada gobol ay ka kala tirsan yihiin ay ka go'doonsan yihiin. Dalka Britain ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan iyaga iyo qaaradda Yurub ee dhabarkooda isku jeedaan, halka isku tagga Imaaraadka Carabtana wadamada Carabta iyagu ay u muuqdaan kuwa isi sii nacaya mar marka dambeysa, iyadoo caalam Islaam wadamo badan oo ka tirsan ay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta aada uga cabanayeen. Dhowaan waaxda loo yaqaano the UK Office of Investment ama waaxda maalgashiga ayaa waxay sheegeen in ay maalgashi xoogan ku sameeyeen waaxda kale loo yaqaano Mubadala Investment Company, oo heshiis ay kala gaadheen 13 bilyan iyo 700 milyan oo doolarka Mareykanka ah, kaasoo 5ta sannadood ee soo socda ay ku maalgashan doonaan dhinacyadu labadaasi isku dhaafsan doonaan ganacsi aada u xoogan. Daawadayaashana qiimaha badan, fari kama qodna wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee qeyb saddexaad daqiiqateen.